Baddaan Maraykan ka iibinaya, qaarna way dhegaysanayaan. Maanta Madaxweyne Ciro iyo Madaxweyne Muuse Biixi looma kala codaynayo. Bini aadanka Somaliland ku nool iyo waddanka la badbaadinaya. Waxaan rabnaa aan isku raaco, nin walba way anfacaysaa. Kuwa naga fikir gedisanee bannaanada fadhiya, horta Ilaahay wuxuu maxaad haybadda gaarka una siiyey waa dumar iyo dhallinyaro, gaar ahaan Geerisa, gaar ahaan Geerisa, gaar ahaan Geerisa. Dad fiican baa ku nool, waad soo dadaasheen. Waxaa la rabaa umusha ka soo qaad halkaan ku noolnahay, inanta umushee foolanaysa $250 baa lagu qaadaa. Waddadii uu soo maray Ciraa la baryaana. Foosha Geerisa ka foolata waxaa lagu qaadaa, baabuurka qaada waa 250. Waddadii uu soo maray baana la mariyaa oo ka kulul fool.
Eelkayaga Ciroole Aananuur wixii halkaa uu xabad la dhacay halkaa buu mariyey, beeyagalaad buu ku riday. Ciidanka meesha lagu sheego saldhigga Geerisaa wuxuu u dhigay waa annaga. Haddeed Ilaahayna waan iskaga dhiibnay, dadweynena waan iskaga dhiibnay, Cirana waan ka hoos gallay. Taasi waa sidaa. Mid kalaan ka hadlayaa, middaasi waxa weeye Geerta afar daamood bay leedahay. Afartaa daamood daanta aan maanta joogno way ismaqashay, mowqif bay meel dhigatay, way mabda'eeday ku socotaa, laakiin faragelin baa lagu hayaa. Ciddaa faragelinta ku haysana Geersa dhexdooda weeyaan. Waan kaga gacan baan kaga shaqaynaynaa taana. Xaaskayaga iyo haweenkayaga iyo carruurtayada iyo mahayskayaga annagana noo weydaran maayo. Waagii hore waxaa jirayay basaas wax la yidhaaho. Basaaska iminka uu ka tegay dabaqoodhi wax la yidhahaa jira. Dabaqoodhigaana waan tirtiraynaa kaana.
Madaxweyne Muuse canaantiisa in badan baa la soo sheegay. Waaga hore ee la dooranayey halkan salaadiin odayaal la yidhaahdo uu soo diray, isagu ma iman, maantana ma iman. Laakiin madaxweynaha mustaqbalka ee Ciro meel kaste oo xeeb ka mida maanta uu soo maro, halkaa Geerse aan joogno waa innagii ku qadaysiinay oo goolasha ugu qannay. Nin kuu yimid ee ninkaan kuu yiman isku mid ma. Waxaan ka codsanaynaa dadweynaha reer Geersa. Horta Geerisa siday u dhan tahay waa Waddani maanta. Geerisa waa Waddani, Kulmiye maaha Geerisa. Ninka cillada naanaabaya dadka ambadka ah xaggaa u kaxaynaya isagaa iska hadlaya. Geerisa waa Waddani maanta. Fartu ma codaynayse, qalbigaa codaynaya. Dadku qalbiguu ka codaynaya, yuhuuntuu ka codaynaya. Madaxweyne, dalkaaga iyo dalkaaga dhaartii unbaa kuu dhiman, ayloobin baan ku leeyahay.
Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan iniga mahadnaqayaa muddadii ay socotay ololuhu sidii diiranayd eed u ciyaarayseen eed u soo bannaan baxdeen. Aad baan iniga mahadnaqaynaa. Maanta waa maalintii gebagabadii ololaha doorashooyinka ee xisbiga Waddani. Waa khatimkii maanta aan ku khatimnay. Waxaan u diyaargaroobaynaa haddeed, waxaan u diyaargaroobaynaa haddeed waa codayntii iyo doorashadii. Waxaan u diyaargaroobaynay haddii Ilaahay yidhaahdo bisha 13-ka Nofembar, bisha Nofembar 13-keega waa maalintii guusha xisbiga Waddani iyo Madaxweyne Cira. Sow maaha? Sow maaha? Maanta ninkaa Muuse Hodhadho ku dheeraan mayna isaga sheekadiisa. Muuse Hodhadho, Muuse Hodhadho, Muusow bannee, Muusow kursiga bannee. Wuuba banneeyey. Maalinta 13-ka Nofembar waa maalintii guushii Ciro. 10-ka Madaxweyne Ciro waa madaxweyne 10-ka subaxnimo. Habeen laislama gaadhaya kuwi. Saxaaradu way buuxaan. Kalsoonida iyo badbaadada Somaliland baa ku jirta inuu Madaxweyne Ciro madaxweyne noqdo Somaliland si loo badbaadiyo qarankan. Waayo maanta Muuse warkiisa ku dheeraan mayno. Waxaynu isku dardaaraynaa maalintaa 13-ka Nofembar codaynta waa inaan ku soo kallaanaa saxaaradahoo dadka u soo horreeya aan noqonnaa taageerayaasha Waddani. Soo diyaar uma tihin? Soo diyaar uma tihin?
Waxa kale oo jira, shalay Booramuu ka khudbadeeyey ninka la yidhaha Muuse Biixi, madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday. Wuxuu reer Awdal u sheegay in xisbiga la yidhaha Hillaac loo codeeyo. Waar waxa Muuse doonaya ee Hillaaca Muuse doonaya, ma dan baa noogu jirta? Waar ma dan baa noogu jirta? Ururka kale ee laga leeyahay gobolka Awdal waa Barwaaqe. Soo uma codayno? Soo uma codayno? Ha dhaco Hillaaca Muuse wataay, waxa Muuse wataay ha dhaco. Noolaada jamaahiirta iyo hooyooyinka iyo dhallinyarada iyo waayeelka reer Gaarisaad sida taageerada leh ee la muujiseen isku soo baxeenna. Waa inoo 13-ka Nofembar. Soo diyaaruma tihiin? Soo diyaaruma tihiin? Muuse wadhadho.
Cabdiraxmaan ha guulaysto, Cabdiraxmaan ha guulaysto. Shacabweynaha Geerisa ku nool, Cabdiraxmaan inaad cududiisa ku soo saartiin baan idinka codsanayaa. Cabdiraxmaan inaad u hiilisiin baan idinka codsanayaa. Fartiinna maanta inaad ku baddashiin baan ka codsanayaa. Madaxdayda sharafta badan ee ka socota Cabdiraxmaan Ciro, isbaahaysigu ha guulaysto, walaalahay ha guulaystaan, Cabdiraxmaan ha guulaysto, cadowgiisa Alla ha jabiyo, cududa Alla ha u adkeeyo.
Waa guddoomiyihii garabka Kulmiye oo dhallinyaradiisii wata oo iska casilay xisbiga Kulmiye. Ku soo dhowow.
Marka labaad waxaan leeyahay, waar oday hore yidhi, dabkii nool baa dab laga qaataa, dabkiisa dab nool baa dab laga qaataa. Xisbiga Wadani oo maanta socda oo aad arkaysiin inuu isbedel doon yahay inaan raacno, maxaa tirahdeen? Guul Wadani, guul! Shalayna annagaa lahayn Wadani down, maantana annagaa le Wadani guul, Kulmiye down.
Quud ma haystaan, qiil ma haystaan, Ilaahay bay sugaan. Daayinkeenan barine, faataxa inoo mara, aamiinna wada dhaha, dhaha, dhaha. Bulshooy, bulshooy, daayin waxaan baryaynaa madaxweyne daacada, madaxweyne daacada, diintiyo dalkiisiyo dadka daadaheeyo, dawladuhu ku daydaan, duco loo xambaarsho, isna waalidkii dhalay weligii faatayn. Faataxa inoo mara, aamiinna wada dhaha, dhaha.
Nahay inuu guusha iyo goolkaba noo dhaliyo, inuu noo qabto majaraha iyo maxaan ku dhahdaa hoggaanka. Ha jiro, ha jirimaadaan leenahay. Ha jiro, ha jirimaadaan leenahay. Ha jiro, ha joogaan leenahay. Ha jiro, ha lagu nasto, ha lagu neefgoostaan leenahay. Ha jiro, ha lagu farxaan leenahay. Ku dalka iyo diintaba daadaheeya Allah inooga dhigaan leenahay. Ku dadka iyo diintaba daadaheeya Allah inooga dhigaan leenahay. Ku dalka dibu dejin ku soo dejiya Allah inooga dhigaan leenahay. Waana baraynaa, Allah inaga reebaan leenahay. Madaxweyne Muuse Biixi ha dhacaan leenahay, ha dhacaan leenahay, ha badaan leenahay, kabaha ha bixiyaan leenahay. Waa ka soo horjeednaa, waa khilaafsannahay. Ubadkeennii buu agoon baday, aqalladeennii buu dumiyey, dumarkeennii baa gabaca sida, gaaja inagu habsatay. Waa diidnay. Hodhadhow, hodhadhow, ma doonayno, ma doonayno, ma rabno. Annagu haweenkii haddaan nahay beesha Geerisa, ma rabno, ma rabno. Ha dhaco, ha dhaco, ha dhaco.
Waxaan leenahay Waddani ha noolaado, kora u kaco, nabada ku waaro.
Xaafadaha fadhiya dumarka yadu igunaya meel la mariyana garan waayey. Muuse ha dhaco, Anakaale ha dhaco. Dhalinyarta yadu waa isbeddel khayr qabta, ha hesho.
Saacaan ku taagnay 24 saacana way ka soo kameen dadku. Wax wadan wax Kulmiyo oo bartaa jiraayo ma jiro, ma jiro wax Kulmiyo bartaa jiraayo. Cabdiraxmaan Cirana haddaan soo saari weyno, Gaarisa ahaan, annagu qabiil ahaan ka hadli mayno, waxaan ku hadlayaano afka dhalinyarta magaalada Gaarisa, waanay tahay oo guur. Waxaana leenahay xisbiga Cabdiraxmaan Ciro waanu soo saaraynaa. Ilaahay baa nala garan qaban.
Wixii Alla habeeyey intii u badnayd horta Kulmiye waa ka soo helay. Intii Alla habeeyaa habeysna, intii u badnayd waa ka soo helay. Waxa kaloo weeye dumar iyo haween iyo waxbaa laga soo ururiyaa. Horta nin walba magaalada culufku ka degan yahay, annagu xagga baan ka degannahay. Waxaana soo gala waa dhalinyartii. Waan isu kalsoonahay, annagu waan isu kalsoonahay. Iminkana waan sheegaynaa, berina waan sheegaynaa, sahan dambana waan sheegaynaa.
Waa biyo dhammaatay weeyaan iyo halkaa wuxuu dhacay niyo annaga ka hayna horena uga qabni ma jirto. Muuse Qofla dhaco, ha dhaco, ha dhaco. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dawadeena halka baan maanta ka helaynaa. Dawadeena maanta halkan baan ka helaynaa niyo. Wadani baan ka helaynaa. Ha kaca le, ha kaco, ha kaco.
Haa, cadowgiisana inuu jabiyo. Maanta waxaan ku kalsoonahay Madaxweyne Ciro. Ilaahay inuu noo soo saaro ayaan rajaynaynaa.